Guriga waa ijaaraya.
Maya, dagaal
Kaamira soo duub.
Natasha, ma nabad qabtaa, abaayo?
Haa habar, ijaar guriga igu soo raadi habar, iyo sanadaa rabaa.
Ee Kaamirada soo duub he.
Waa lasoo duubaa. Ana hadda ana furahaba nala siinaa bisha shanaad.
Ha hana la siiyo, anaa ijaarin hadda.
Ani waa fiirshay arrintiina, waa qiyaasay, moogtahay balaaya qoorta la gashay, run marabtaa?
Yaa waay.
Kuwa waxa ka gatay.
Ee.
Ani markaa dhaa soo tustaan, maxay iga dhuunteen?
Horta suu ninka kaaga baqa maalinta wuu gariiray. Ah, walaal Madaahir baad ii soo dirtay oo kuwaash.
Fiiri. Hallo, ha warkii isihe.
Mala hele sii kama loo wacay.
Habar yar.
Ee haba.
Tahajudka maadeyno.
Haa, bax soo ducee.
Hadda maahan.
Hadhow, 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 hadhow.
Habar, hadda maahan.
Habar, walaa komishinkaagaa leeda gurigaas iisoo ijaar.
May, guriga waa diyaar, adig guriga soo duub.
Ee, guriga Anaa dad Nairobi joogo.
Waa la xayeysiinaa.
Aawahe.
Nawaaley.
Hee.
Guriga waa la xayeysiinaa, dad badanaa u baahanay, soo duub ree Ingiriisan kaaga
Laakiin aniga ma rabo, annaga laakiin ma rabo naag oo shan iyo lix cunug wadato, ma rabo inaan ka ijaaro.
Maya.
Aroosaa ka ijaaraya.
Aroosaan kaaga ijaarinaa.
Haye.
Oo gabar leen loo xareynaya kaaga ijaaraa oo ninkeeda Maraykan iskaga laabahayo kale.
Kuwa oo guriga iga gadeen, kuwa guriga iga gadeena hadda ka hor last year
Hal bil waa waxaas.
Maya, 9 bilood Sanada ijaar rabaan.
aan iska hor imaanay. Markaa iska hor imaana, isku yara dhacnay, telefonkiisa waxaan ku iri sug sug, qof oo noo kala gar qaadan ku wacaya iga mas-uulahe sugaa nambarkaas soo siiya daayiraa wacay.
Hay.
Iyo jarayna iisoo laaftay. Allah yaa astaaqfirullah.
Naftiisu kaaga cabsooda wallahi.
Waaya sige, waa nabad qabaa weli, waa kan waan la hadlay.
Alxamdulilah.
Ay, maasha Allah.
Wax asaa idin warrami doono, wax dhiba oo hadda xooggan oo ii sheegana ma jirto. Sigaye.
Maasha Allah.
Sigaye, waa lagu maqlaa.
Daahir, nin waxba ma qabo, waxba ma qabo aniga, wax dhibana ma jiro. Ah, dagaal yar oo maaragtay, Allahu mustacaan, Dayax Dalnuurshe goobtiisa aan ku booqday oo timaha aan kasoo jarinayay, wax dagaalana ani kuma ogeyn asaga, ani wax dagaala kuma ogeyn. Mi maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa, haa.
Aniga wax dagaala kuma ogeyn, friends uu ila ahay, ma garanayo meeshuu iga maagay. Goobtiisa ugu tegey, faloogaan duugaayey, faloogiya waxaa lagu yidhi dayaxa xagga fadhiyo, waa u tegey, kaamiradeedii asaa isugu soo aadiyey, waa salaami rabay, anuu waxaas lahaa waaba kugu soo booda haba ku siinaa. Ninkii wuxuu dhahayba waa duuban tahay kulli, waa imaagay, waa naxay, waa ku naxay, war maxaa qaldan, inuu baraankii ugu sameynaya umalaynayaba.
Haye.
Kadib dadkii meesha fadhiyo idaa la yaabay, gabadaa soo carartay, shukri kalkaliin la dhaho, tinkii ninkaa iska soo tagay, dayax maxaa kaa qaldan dhahday, ninka maxaa saa ku dhahay, waa caytamay, sheex uu gacanta ku hayay wuxuu dhahay hadduusa igoo dhaqaaq maaragtay uu bixi waayo, sheex uu gacanta ku hayay oo wuxuu rabay inuu wejiga igaga shubo.
Haye.
Sheexiyaan ka gambaday, dibaa u baxay. Gabadhi markay uu ninkan dagaalka bilaabay dhexdeena waa ka baxday, caadiyow iisoo aadaba. Yacni qof adig ku sugaayey oo dagaal kuula sugaayo, markuu rabo inuu ku arko inuu dagaalamo ahaa isaga. Anna allehey allah, ninka markuu isoo aaday uu caadi dagaalka u bilaabay, waxaan ku hadlaayana waa wada duuban yihiin, kaamirada asaga goobtiisa shaqadaa duubtay, dadkii banaanka fadhiyey ummadii kale waa duubeen. Dagaalkuu toos u bilaabay, yaddii uu bilaabay. Kulli waa laba nin oo maaragtay dagaalataan noqonay, asaa dhaawac gaaraysaan dareemaya, arkaya afkiisa dhiigayay, raggii la socday afkiisa oo dhiigaya markaa arkeen, shan nin ay ugu soo galeen.
Haye.
Shantii iyo anigaa isqabanay. Kabacdi markaa arkay intay shan nin de oo baasha ay gaartay banaanka, dhinaca banaankaa soo aaday albaabka. Ninka askarigu wuxuu dhahay albaabka igu xir, ninka albaabka igu xir. Ninka askariga oo banaanka fadhiyana waa diiday, oo nin maaragtay shan nin ay la dagaalayaan inuu albaab ku xiro, waxba albaabka iguma xiran. Albaabkan ka soo baxay banaanka inay iga daba yimaadaanay rabeen, anoo mooto raaci rabo. Dadkii banaanka ay garteen sii kemiya ha waa lagu soo kala cararay, ayagoo igu soo ordaayo rabo inay mar kale meesha maaragtay dagaal ku bilaabaan. Dadkii oo shacabka banaanka joogay markay ay garteen inaa CK ah way baqeen, waxay ku noqdeen. Sidii mooto kusoo raacay. Hadda waxaa la ii sheegayaa in maaragtay uu ninkaasi dacwooday. Anigu life aan soo galay, ummadda Ilaahay saa ugu sheego inaan anigu nin dagaalamo ahayn, inaan anigu maaragtay dagaal iyo buuq jeclayn, in dhallinyaradan maaragtay TikToka joogtay dagaalka iyo waxaa buuq iyo waxaa inaan ahayn. Aniga ninkaas inaan caadi ugu tegay inaan timaha kasoo jarto, walaalkayo aan lahay oo asaga buuq iyo dagaalka bilaabay, waxaasoo dhan kaamiradeeda ku caddahay oo memorygeyga ku jirtaa, xitaa kaamiradeeda.
Markii aniga baxay, wuxuu rabay wiilka ii hayay iyo gabadha inuu ka dafo oo kaamirada la jejebiyo. Kaamirada saas marka u qaaday, wiilkii aniga ila socdaa ka qaaday. Ani wiil iyo gabadha ila socday ma garan.
Haye.
Marka saasay wax u dhaceen. Haddana
May haddaan naba qabta, alxamdulillah. Ana waa naxa wadnihii anigoo shimbi anoo iska faraxsanoo quraan ii socdo. Waxay ii soo qoreen dadkan waa shayaadiin, quraan baa naloo akrinaya. Wallah quraanka waa soo gabagabay, waa naxa kik wadnaha jigi iri. Waxaan u maleeyay adoo gaariyaa wadaan ku arkay, moogtahay meelaha kontaroolada waa la isku dilaa. Marka intaad kontaroolka fahmi weysa inaad dhaafto meel kontarool lagu toogtay, waxaas u malaynaya. Ee ani feeri waxaas waxba ka dhibi maayaan. Haddii 500 oo nin ku feertaan, feer wax ka dhibayn, feer wuxuu kaa dhibaa.
War aniga war anigu fiira wax iga dhabi malihi. Asagiyabaa wax gaareen oo afkiisa dhiig ka socday. Aniga inay nimankaas fiir aan isku dhufano shanta nin maahane, wax wejigayga hadda oo garaafo oo maaragta muuqato male, laakiin asagibaa daanka in ay wax ka gaareen aan arkaayo oo afkiisa dhiigayo lahaa ninkii uusan albaabka ka bixin. Asagibaa marka dacwo ku hormaray, saldhigga tegey.
Haddaan wacaya asaga, anaa hadda wacaya asaga. Wixii jira anaa xalinaya waxaas. Dacwo maaha, anaa xalinaya, anaa ka odayna arrintaas.
Maya, aniga haddii aad hadda waxaan rabaa ba haddii laisoo waco lambarkayga lasoo siiyo askarta inaan u tagaan ba rabaaba saldhigga. Anigu nin sharciga ka weyn maa, ma fahmino. Anaaba lugahayga ugu tegaya ba hadday isoo wacaan.
Haye waaye, haye, haye, thank you, haye brother, haye. Allah ku caafiyo, haye. Isug aan dayax wacaya.
War ninkii dayax ka taagan oo noqday.
Oo wiilka meesha baa lagu gaadana, Daahiro. Wiilka ma meeshaa laigu diluu dhaha Nawaali?
Haa, timajaraha dayaxuu jooga.
Tima jaraa u socday yiri waa iska socday, maasha Allah.
Timajarahan ka jaranayo dhahay. Sug waa daahir alaab lahayn.
Dayax dagaalama qof iska maskiina waaye, nin dhib badan ma aha, dhib badan.
Dayaxay isdagaaleen ama dad kalaa meesha ku dila, Daahir?
Arrintan maxay Maxay tahay arrintan talo?
Dayaxa isdagaalnay oo
Waa dayax dayaxiisii hore maa waayahan wiilka si kale uu ku qalqalsanay.
Wallaahi bilaa adduunyadan.
Abta dagaalaa gashaa la iisoo sheegay, ma nabad qabtaa? Iisoo sheeg. Sii keeni waa la hadlay, wuxuu yidhi ninkaa waxba uma qabin. Marka dagaalkaa gasha sax miyaa mise waa baranka barankaa nagu samaynaysid wadnaha la jarnine?
Marxuumadda see u dhimatay? Wiilka waa yara fududaaday, wiilka quraan saar u baahan yahay.
Habar yar.
Nawaali, sheekada ani ma fahmin, ma asaga iyo wiilkaa isdagaalay ama dad kalaa isdagaaleen?
Asii dayaxa isfeeray.
Asii dayaxa isfeereen.
Oo asaga hadda isdagaalsan yihiin, ninkaas muxuu meeshiis ka doonay?
Dayaxan bal dayaxan keenaya, dayaxan keenaya.
Ma ogeen
Ma ogeen ma inuu xarash wahay?
Xaaladda in dayax la keeno.
Maya, CK waxba dagaala nagama
Ee dadkaan meesha saaran waa la kala shakiya hadal.
Haye.
Waa la kala shakiya hadal.
Odayga nagu soo jiray.
Asalaamu calaykum abti.
Ee hadda curadka ana canjeeradii aan kuu raaci lahaa, anaa ma ay fiirtahay Xamar markaa imaado.
Abti, waan ku maqlaa.
Waa yaabanaha, waa naxsana.
Maya, adiga maku feeraye.
Waana la kala shakiyey, soo dhawaaw.
Soo dhawaa baa, maxaa laga caawiyaa?
Waa dhawey Qaaliye.
Wayo, maxaa darnaa?
Abti Daahiraa u socday Nawaali xabiibti.
Wuu ku maqlaya warar.
Haye, maxaa iga maxaa iga
Een abti, waxaan inantii habeenkii shuushu kuu keenaysay 10-ka habeenimo, 10-ka la ballamaysay oo walaasheed loo baafinayay.
Caawa hadda 10-ka habeenimo inoo tahay, habeen dambe imow oo xilli fiican. Waa la kala shakiyey, soo qor kiis soo qor xilli fiican saan kuu soo qabto. Xagee deganta adig?
Abti, Jarmal baan deganahay.
Dee hadda xilli horaa soo geli kartaa markaan soo afurno aan soo galo, isku meelaan degannahay.
Haa, haye abti, insha Allah.
Dayaxna dayax reera dagaal ma intalo dagaalka maxaa cunuga dagaalka maxay tahay waxaa?
Haddana qof oo loogu imaaday meeshiisii ya
Boqoradana weydii Daahiro, boqoradana la hadal.
Haye, boqoradda hadal.
businesskiisa qof loogu yimid ceeb waaye inuu kusoo boodo wiilka.
Salaamu calaykum.
Ma hal dhinac waay, hal dhinac kale ma dhegeysto.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaaw.
Calaykum salaam.
Haye.
Daahir seeta.
Waa fiicana, waa ijeedaa hadal muhiimadii
Kor u hadal bal, kor u hadal.
Wallahi bilaawi jalboonusa.
Nawaale. Aamusa.
Horta naagahan maxay u suuroomay si fiican u hadlaan, meesha maxkamad waaye.
Abba waa hadlaa mi maqashimiya.
Abbaay hal jamaca waa
Naadeg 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 wixii ku qabaan.
Khadkaa midhaa kaa xun u maleynaa baa.
Daahirow, adaa qamiis qurux badan soo gashtay, gabadha waa jalboohay xagarta. Waa ku salaamaysaa.
Mise diyaarsan hadal.
Taas waa qamiis waaw.
Asalaamu calaykum.
Anaa yaa Sheekh Daahir Cabdulla Calasow.
Wallahi khamiisa wataa anaa sheegay waa kay.
Ani shaara u maleeya khamiis baa xiranta maanta.
Oo Daahiro maasha Allah walaa Daahiro aad
Shaatiya u malaynaya laakiin qamiis qurux badan waayaa.
Wow.
Aniga horaa ka fahmay khamiiska wato.
Beautiful.
Daahir ayaanta hore horaa usoo fadhisaa.
Maasha Allah.
Anaa Sheekh Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaale.
Waa shidanta.
والرجال
Gadaal u siko Daahir, wax yar gadaal u siko.
Daahir waa iscaatay.
Gadaal kaamirada shidka gadaal wax yar gadaal u dur.
Wax yar gadaal u siko.
Ah, wejigaada si fiican loo arkaynin. Ah.
Ah, maasha Allah.
Yaa
Odayga caato iska dhigay.
Duubta duubta.
Ay, free screenshot qaata. Ay taagnohe waa cagreena.
Waa bilaabatay.
Wallaahi bilaahi
Al-shabaab sheekha u keenaa.
Natasha wuu caatooba maho.
Oo Daahirow intana iska sii caateynaya waa isdhamaysa Daahirow.
Waa caatowda wallaahi.
War cidi catoomayso, war cidi catoomayso, war cidi catoomayso.
Wallaahi Daahirow caataa
Waa
War weliba caatoobin, war cili weliba caatoobin.
wallaahi bilaahi.
Weli soco soco.
War cidi catoomayso.
Soco ah Daahir intaasaa iska caataynin.
Socodka u fiican intuu fadhiyaa badan oo u socdaa maalin walba.
Ifka Ilaahay caata una horta adin warramo. Waxaan aaminsanahay haddaan caatoobo qof deyn siinaysa ma leh. Hadda bangiyada markaan la xiriiro hore deynta laga siiyaa.
Bismillah. Natasha shaxam walaxam ma lagugu siiyaa?
Kastoo Daahir caloosha yarista arkaya.
Deynta haddaa buurinta waxay isleeyihiin waxaa haysataa nolol.
Caloosha yar.
Horaa lagaa siinaa.
Hadduu qof waxoogaa buuran yahay, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, nin wax bartoo bangi tegey wax ma la soo siinaa?
Ii oday caataa waa lama aaminayo.
Inaa lillahi
War ku salaamay daar cali Natasha baan ku salaamaya dhammaantiin walaag shay
Daahir
Waxaan joojiyey waxaan joojiyey bariis, waxaan
shakiya dhammaantiin waal.
Soo dhawan waa bartay boo.
joojiyey baasto, waxaan joojiyey wax kastoo bur leh. Waxyaabaha kale waxaan ka samaystaa qamadiga iyo masagada iyo digirta iyo waxaan ka samaystaa.
Waa ku khasban tahay waqtigeedii aa joogtaa inaas inaas
Maya, haddii kaleeto waxaan sameeyey 45 daqiiqo oo luga aan go'aamiyey. Waxaan ka dhigaa hal saac.
Waqtigeedaa joogtaa maxay tahay ma adiga kaa weyn yahay? Kaa yar yahay. War habrihii yaa diidanba da'di habrihii 22 jiradaa dhale waa diidan yihiin da'di ka sheekay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa ku qasbatee hoos u gelinee Nawaal.
Nawaalaan kuu sheegaa. Dhegeyso, waxaan soo helay Nawaal waxay deganaa jireen baar.
Haa,